Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bisha Disembar oo dunida kaga astaysan xuska maalinta naafada adduunka, ayaa waxay hay-adda maxalliga ee Barwaaqa soo qabanqaabisay munaasabad lagu xusayo maalinta naafada adduunka, taasi oo ka qabsoontay xarunta carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee caasimadda Hargeysa. Munaasabaddan oo si gaara loogu xusayey carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay ururada bulshada sida hay-adda Barwaaqo, dalladda naafada ee SNDF iyo waalidiintii dhalay carruurta baahiyaha gaarka ah qabta. Ugu horan waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha fulinta hay-adda Barwaaqo, Marwe Farax Maxamed Xasan, xubin ka socotay hay-adda Barwaaqo, Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi, xubin ka socotay dalladda naafada SNDF, Faysal Maxamed Siciid iyo Maxamed Guuleed oo ku hadlayay afka waalidiinta carruurta baahiyaha gaarka ah qabta. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii maanta kulankeenani waxa weeyaan maalinta waxa weye adduun weynaha oo dhan laga xusayo maalinta, muxuu ahayey, dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Innaga iskuulkeennan waxa weeyaan waxaynu ku haynaa caruur fara badan oo qaba baahiyaha gaarka ah. Sidaasooy tahay, waalidiinta iyo ardayda iyo, muxuu ahaye, shaqaalaha xaruntuba kolley waxay u shaqeeyaan ay u howlgalaan sidii waxa weeye caruurteenna baahiyaha gaarka ah qabaa ay u ahaan lahaayeen dad la siman ama lamida dadka, muxuu ahayey, baahiyahoodu dhammayska tiran yihiin. Maanta, muxuu ahayey, kulankeennan, muxuu ahayey, waxaynu ugu talagalnay inaynu, muxuu ahayey, wacyigelin samayno oo waxa weeyaan aynu waxyaabihii wacyigelimihii horeynu sameyn jirnay aynu, muxuu ahayey, tiyo la isku dhan yahay waalidiintii iyo ardaydiiba la sameeyo, in marti sharafta ay ka mid yihiin dalada naafada ee Somaliland SNDF in iyaguna, muxuu ahayey, kelmadaheeda iyo doorka ay ku leedahay aynu, muxuu ahayey, nagala qayb qaadato, inaynu, muxuu ahayey, xafladaysano oo maadaama ay maalinteenii tahay, waxa weye carruurta laga farxiyo, ardayda iyo macalimiinta iyo, muxuu ahayey, dadka ka shaqeeyaba laga farxiyo, aynu maamuusno sida adduunkaba looga maamuusayo. Horta maanta hawsheena taasaynu ugu talagalnay. Aada iyo aadna waxaan, muxuu ahay, ugu mahad celinayaa waalidiinta sida hagar la-aanta ah ee carruurtooda ay uga warhayaan, u xanaaneeyaan, u dhiirigeliyaan, ee waxbarashada ugu dhiirigeliyaan. Waxaanaynu isfaraynaa uun waxa weye carruurteenaasi baahiyaha ay qabaan aad bay u kooban yihiin, laakiin haddii inagu aynu moral iyo dhiirigelin aynu siino oo aynu u aragno inaanay ahayn dad wax qaba, waxay gaadhi karaan kuwa aan, muxuu ahaye, baahiyahoodu dhammayska tiran yihiin ee guryahooda kula nool ee la deegaanka ah unbay la mid noqonayaan. Marka tababaro badan iyo waqti badan aynu wada shaqayn jirnay aynu wada qaadanay, wax badan oo inaga bedelay ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baan waalidiinta mar labaad ugu mahad celinayaa, marti sharafta ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaana rajaynayaa in kulamo fara badan oo aynu iskugu iman doono, hadday tahay maalintan iyo kulamadeenii hore socon jirayba, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Run ahaantii farxad weyn bay tahay kasoo qaybgalka xuskan maalinta caalamiga, gaar ahaan inaan la farxo, aan kasoo qayb galo dugsigan baahiyaha gaarka ah. Ugu horeyn waxaan u salaami doonaa madaxda BVO, maamulka dugsiga iyo dhammaan waalidka, macallimiinta iyo ardaydaba. Maanta waa maalintii caalamiga ahayd, xuska caalamiga ee naafada. Run ahaantii iskuulkan wuxuu dheeryahay iskuullada kale, waa iskuul ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qaybihii naafadu, hadday si guudba inta Somaliland laga xusaba. Run ahaantii waa iskuul u baahan in taageero dhan walba lagala garab istaago, dowladda hoose, dowladda dhexe iyo deeqbixiyaashaba. Run ahaantii iskuulkani annaga qiimo weyn buu noo yahay. Waa iskuulka dhammaan ardaydii ay ka wada muuqato baahiyaha gaarkaa lahaa inay wax ku baranayaan. Waa iskuul sidoo kale ay u dheer yihiin dadaallo fara badan iyo taageero la gelinayo, oo feedingkii aad arkaysaa inuu leeyahay, oo daryeelka carruurta mar kasta la garab taagan yahay. Waa ka dalad ahaan annagu advocacy fiican baanu insha Allah billahi kariim la garab taagnaana.
Mar labaadka aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdayda hay-adda Barwaaqo ee hawsha soo abaabushay, macalimiinta, ardayda, waalidka iyo martisharafka qiimaha badan ee nagala soo qayb galay xuska maalinta dadka carruurta qaba baahiyaha gaarkaa. Saynu wada ognahay, bini-aadanka abuurtiisu waxa ay la abuuran tahay baahi. Wakti baad u baahan tahay biyo, wakti baad u baahan tahay cunto, wakti baad u baahan tahay hurdo, soo maaha? Qof kastaaba wuxuu leeyahay baahi. Baahidaasi wakti bay ku xidhan tahay. Haddii waktigaa la buuxiyo baahida markaa ay taagan, qofkaasi wuu kasii soconayaa, hawshiisu wadanaya. Sidaas si lamid ah carruurta aynu hayno ead waalidka u tihiin, ee macalinka u tihiin, ee halkan nala joogtaa, baahiyaha bini-aadan ku abuuran baahi ka mida ayay leeyihiin, taasoo u baahan xilligeeda in la buuxiyo, oo ah xilligan iminka aynu joogno inaad waxbartaan, inaad garab istaagtaan, in aad maxaan ku rahda xaqooda siisaan, oo ilmaha kale iyo ilmaha baahida gaarkaa qaba wuxuu leeyahay xaq isku mida, inaad labada ubada sintaan, in maxaan ku rahaa aad ka warhayn dheeri ah u samaysaan. Kasoo qaad adigoo u baahan hurdo, haddaad weydo, seexan weydo, maxaa kugu dhacaya? Dee waxaa kugu dhacaya maskaxdaadii baa dhibaata gaadha, soo maaha? Haddaad xilligaad cuntada u baahan tahay aada weydo, sidaas si la eg ilmaheenaa yar ee baahida gaarkaa qaba hadduu xilligu inoo baahan yahay ina waayo oo ah imika, hadhow waxba ka qaban kari mayno. Marka waxaynu u baahan nahay si baahidaasi meesha uga baxdo, caruurteenu dugsiyada sare usoo gaadhaan, yacni dugsiyada tooska ah waxbarashada dadka kale bartaan u helaan, in iskuulkan ay dhigtaan ee kabista loogu sameeyo iyo waxbarashada iyo noloshooda oo dhan aad kabtaan, haddaad waalid tihiin, haddaad macallin uu yahay oo macallin ku dhigan yahay, iyo deegaanka iyo bulshada ay la noolyihin intuba. Waxaan farayaa in carruurta la ilaaliyo. Carruurta waxay leeyihiin xaq isku mid ah, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Marka koowaad bani aadamka o dhan ba Ilaahay baa karaameeyey, marka labaadna Ilaahay baa kusii karaameeyey, waalid kaa dhigay. Markuu waalid kaa dhigayna waa lagu sii imtixaamay, dabeetana carruurtii baa lagu kala duway, dabadeetana waxaa lagugu eegayaa sideed u dhaqantay. Marka haddaad istiraacdo kan waxba kordhin maayo, dee waad ka aad soo hormarsatay waxaa laga yaabaa inuu kaaga fiicnaado oo uu kaa anfaco ilmaha baahida qaba ee aada hayso. Marka waxaan idinku boorinayaa waalid inaad carruurtaa il dheeriya u yeerataan, inaad waqti dheeriya siisaan, inaad xuquuq dheeriya siisaan, inaad anaga oo ah PVO iyo macalimiintuna waxaan aada iyo aada iyo aada ugu bogaadinayaa hawsha ay hayaan ee Somaliland ka hayaan ee dalkeena qarankeenu u igmaday ee ay caruurteena wax ku baraan iyadoo meel kale wax lagu baraa jirin. Marka aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa.
Alxamdulilah, daryeel wanaagsan ayaanu meesha ku qabnaa. Ilaah baa mahadi u sugnaatay. Ilaahay waynu wuxuu ka rajaynaynaa awlaadeennana aynu ku soo tacabnay in tacabka Ilaahay aanu inagu khasaarin. Kuweenna caafimaadka qabaana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, kuweenna bukana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaadka u siyaadiyo. Ilaahay sidaasaanu ka rajaynaynaa. Markaa marti sharafta aad baanu salaamayaa, macallimiinta hadday maamul tahay, hadday hayo tahay, aada iyo aad baan idin samanayaa. Maantuna waa maalin sharaf leh, aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay waalidiintii baahiyaha gaarkaa qabtay ee aad ka mas-uulka haydeen ee aada madaxda u haydeen. Insha Allah, Allah ha idin barakeeyo. Xilkaa haysaana maanta Ilaahay ha idinku garab galo. Ilaahay saasaan ka rajaynayaa, waayo waa maalin wanaagsan. Mar haddaan noo yeedheen, waxa weeye baahiya awlaaddu way iska fara badan tahay. Waxa weeye adduunyadu ilmuhu markuu dhasho waa ka cakuf, dee ka xanuunsanaya iyo ka caafimaadka qaba. Insha Allah dee Ilaahay uma waayin kan xanuunsanaya caafimaad uma waayin, macnaa kan caafimaad qabana caafimaad uma waayin. Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuu isku eegayaa, waa isu keen dheeli tirayaa. Marka inteennan carruurtu ka xanuunsanaysana, anigu ee waalidiinta waxaan leeyahay baahiyaha gaarka inaynu aada iyo aada ugu sabirno awlaaddeenna, aynu ku tacabno, maamulka la shaqayno, carruureenna aynu fiiro gaara u yeelano, wixii baahiya aynu ka fursan weyno aynu maamulka la socodsiino. Taana aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku ducaynayaa, hadday haye tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday macallimiin tahayba. Ilaah xilka subxaana wa tacaala noo haysaan Allah idinku xiltiro, Allah idinla garab galo, Allah idinla garab galo. Waayo howlo badan baa naga haysan. Waxaa laga yaabaa aniga laba carruur ay igu jiro, inta badan ma imaado, carruurtuna waa igu rajo. Taa darteed baa ii saamixi weyday inaan mar walba ilmi carruurtii ka warhayo.
Marka insha Allah anna Ilaahay inuu igu xiltiro inteena kale dee baahiyaha gaarka qabtay ayaanu isla mid nahayna. Ilaahay waxaan ka baqnayaa in xilkan aanu hayno Ilaahay nagu asturo, idina ilaa xilkan aad noo haysaan Ilaahay idinla garab galo. Ilaahay sidaasaan ka rajaynaya.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.